Haykal ayaa ballanqaad weyn u sameeyey xaajiyadiisii hore ee Boqoradda Isteelka, kadib markii ay sheegtay inay ku soo wajahan tahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasuu ku sugan yahay Haykal. Boqoradda Isteelka ayaa dhowaan sheegtay inay ku wajahan tahay magaalada Hargeysa, waxa ayna wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ay ku tegi lahayd magaalada Hargeysa. Boqoradda ayaa waqtigeeda ugu badnaa ku sugnayd magaalada Nairobi, halkaasi ay ku lahayd ganacsi. Dukaan weyna ayaa halkaasina uga furnaa oo muddooyinkii ugu dambeeyana ay ka shaqaynaysay, balse haatan waxay u wajahan tahay oo u kicitamaysaa magaalada Hargeysa, halkaas uu ku sugan yahay xaajigoodii hore Heykal. Heykal ayaana ballanqaad weyn u sameeyey, waxa uuna sheegay in 30-ka Disembar ay kusoo wajahan tahay magaalada Hargeysa Boqoradda Isteelka, oo uu sameyn doono soo dhoweyn weyn, halkaasina ay kasoo qaybgeli doonaan dadyow aad u fara badan. Waxaa la ogyahay jeceyl ka dhexeeya Boqoradda Isteelka in uusan weli labadooda ka dhex go'in, balse uu calafkooda u dhammaaday. Boqoradda Isteelka iyo Heykal ayaa goor hore kala tegey, waxaana labadaasi ahaayeen lamaanayaal baraha bulshada caanka ah, bulshada ay aad u jecel yihiin. Dad badan oo social media caanka ah ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen Boqoradda Isteelka iyo Heykal inay kala tagaan. Dad badan ayaa ka carooday kadib markii la shaaciyey inay kala tageen lamaanayaashan. Kuwa social media isticmaala ayaa iyagana lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kala taga lamaanayaashan aadka looga jecel yahay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ee Boqoradda Isteelka iyo Heykal. Heykal ayaana haatan wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo kusoo dhaweynayo Boqoradda Isteelka oo ahayd xaajiyadiisii hore oo goor hore ay kala tageen. Labadan lamaane ayaa ku kala sugnaa magaalada Hargeysa iyo Nairobi, waxaana Boqoradda Isteelka ay waqtiyo badan ay ku sugneed magaalada Nairobi ay ka furatay dukaan weyn, halkaasoo agabyada noocyadiisa kala duwan ay ku iibinaysay. Sidoo kale haatan waxa ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, waxaana ay wadaa in ay u safarto dhankaasi Hargeysa, waxaana la sheegay in halkaasi ay dukaankeedii ku yiilay magaalada Nairobi ay u guuri doonto, welibana oo halkaasi ay ku samaysan doonto kastamar cusub. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la sheegayey in Boqoradda Isteelka ay ku wajahan tahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasoo uu ku sugan yahay Heykal oo ah ninkeedii hore. Heykal oo leef ku dhex jiray ayaa sheegay in 30-ka Disembar uu soo dhoweyn weyn uu sameyn doono xaajiyadiisii hore Boqoradda Isteelka, taas oo haatan dad badan ay ku taamayaan inay mar kale arkaan lamaanayaashan midoobay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegayey in ay jiraan dad wada qabanqaabada lamaanayaashan hore la iskugu celinayo, kuwaas lagu heshiisiinayo khilaafka dhexdooda soo kala dhex galana ay iyagana ka xalin doonaan. Boqoradda Isteelka iyo Heykal ayaa ahaa lamaanayaal baraha bulshada caanka ah, waxaana inta badan dadka ay jeclaysteen kuwa asturan, akhlaaq leh, social media kusoo gudbiya waxyaaba ay aada u xiisogeliyaan bulshada. Markii ay soo baxday inay kala tageen lamaanayaashan ayay dadka inta badan aada uga caroodeen. Bulshada ayaa inta badan haatan ka dhowr sugaysa mustaqbalka inay arkaan mar kale lamaanayaashan oo dib u mudoobay. Boqoradda Isteelka ayaa ah gabar TikToka caanka ah, welibana reer Muqdishaabi ah. Sidoo kale Heykal ayaa ah wiil barta TikTok caanka ah, welibana ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, uu halkaasi ka soo jeedo. Labadooda ayaa iska barteen barta TikTok, kuwaasoo ay kusoo gudbin jireen muuqaalo gaagaaban. Jeceyl ay halkaasi ay ku samaysteen ayay welibana ay ka miro dhaliyeen.